Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo weliba falanqaynta kulamadii la ciyaaray, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona kulankii xiisaha badnaa ee ciyaartay ayaan eegi doonaa, isla markaa natiijadii ka soo baxday wax badan baanu ku falanqayn doonaa, laakiin wararkii kale ayaan ka hormarin doonaa. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, islamarkaana aad ka heli karaysid wararkii ugu dambeeyey iyo weliba falanqaymo iyo umuuro badan oo ku saabsan iyagoo qoraalo ciyaaraha kubadda cagta. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, macalinkeeda Mikel Arteta ayaa isagu go'aamiyey bisha Januariba in la bixiyo lacagaha madaxiisa dul saaran ama marka ay ku dooneyso kooxda kubadda cagta Leicester City wiilka lagu magacaabo Youri Tielemans, maadaama heshiiskiisu isagu dhammaanayo. Marka ninkan waxaa leeyahay bal de lacagaha waa lagaa bixinaya, kasoo tag meesha. 40 milyan bay dooneysaa, laakiin 40 kuma helayso, 6 bilyan baa markaa ka harsay heshiiskiisa. Lacaga jaban baa markaasi laga siin doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Bisha January bay dooneysaa si iyagoo horyaalkooda iyo weliba hanka iyo tayadooda ay u wanaajiyaan, isla markaana ay qadkooda dhexe usii adkeeyaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isku daygaas inuu jiro. Haddaba waxaa leeyahay xulka qaranka waddankaas Ingiriiska dharbaaxo kale baa ku dhacaysa kadib markii la sheegay wiilkii an markaa Ivan Toney ahaa isaguna in baaris ay ku socoto. Ninkan waxaa lagu haystaa kulamada qaar in rahan ama sharad uu isagu ku galay, macnaha natiijooyinka weliba dhacdo buu markaa warbaahinta u guduusinaya, rag baa ku ciyaaraya qamaar sidaasya. Waa taqaanaan Daniel Sturridge iyo rag kaleba hore ugu caanbaxay qadiyadahan. Marka Kieran Trippier iyo xitaa mar baa lagu haystay. Marka sheekooyin waaweyn oo dunida kubadda cagta ee markaasi ka dhacaya ayaa xitaa jiray oo waqtiyadii ugu dambeeyey looga hadlay arrimahaasi ku saabsan. Marka ninkaasi Ivan Toney waxaa leeyahay sheekooyin baa lagu haystaa oo buuq fara badan baa lafsadiisu ku gadaama marka la eego. Waan arki doonaa. Warnadiga kubadda cagta ee Liverpool dharbaaxabaa marka ku dhacaysa. Ninkii Naby Keita ahaa waa nin aad markaasi horta ninka muslimka ah waa nin aad u dhibaato badan marka la eego. Waqtiyadii ugu dambeeyey aad bay markaasi ugu dhibaatootay naadiga Liverpool. Hadda waxaa leeyahay dhaawac baa markaas isagu soo gaaray mar kale. Dabcan ninkan waqtiga uu isagu dhaawacmay ma garan kartid. Tababarku kusoo noqonaya waa iska dhaawacmaya, waa soo caafimaadaya, haddana maalintii kale tababarku kusoo noqonaya waa iska dhaawacmaya. Haddana maanta ayaa leeyahay tababarkii isagu ka qaybgalayay ayuu ku dhaawacmay 27 jirkan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa wiilkan xaalkiisu ma qurux badna markaasi. Liverpool meeshay geen doonto ani ma garan karaye, bal si uma yeela, maxaa yeelay xaaladda wiilkan markaasi ma qurux badna. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba dhaymankan lagu magacaabo Naby Keita, wiilku mawhibadiisu way lumaysaa. Markaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea haddaan ka hadalno, waxaa leeyahay wiilkii cajiibka ahaa ee markaasi Endrick ay iyagu kusoo biirayaan hardankoodu, islamarkaa naadiyo dhowr waa u tartamaya. Endrick waa taqaanaan sooma, wiilka reer Brazil, islamarkaana kooxihii oo dhammaa iyagu ay u dagaalayaan oo rabaan safkooda inay geeyaan. Saddex naadi oo Ingiriis ayaa qeybka marka lagu daro Barcelona iyo weliba Real Madrid iyo PSG, dabcan lix naadi bay noqonayaan. Waa Manchester United, Man City iyo weliba Chelsea oo laacibkan iyaguna doonaya safkooda inay geeyaan. Endrick ayay markaa rabaan. Endrick wiilka hadday helaan waa wiil da'yar, isagoo da'yar 60 milyan lagu raadinayo, taasoo kutusinaysa markaa shaqada cajiibka wiilka isagu uu qabsaday, isla markaana lagama shakin karo sida kelmaddu macno u leedahay. Ninka Endrick ninkii helaa waxaa leeyahay kanzi dahab ama bangi dahab buu isagu helay, sanduuq dahab ku jiro ayuu isagu helayaa baa la tilmaamaya muhiimadda Brazilianka. Dabcan xoogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkii markaasi ah Benzema isagu dhaawac inuu soo gaaray, sida xoogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Benzema waa taqaanaan, waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka ah ee marka waqtiyadii ugu dambeeyey aadka loo daneynayay. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid waxaa leeyahay kulankeeda Rayo Vallecano marka lama heli doono sida xoguhu ay ku waramayaan. Dhaawaca soo gaaray ayaa markaa la qiyaasaya ninkan isagu in uu doonayo inuusan kusii siyaadin sababo ku aadan markaa mondiyaalka dunida. Marka lama hubo habeen dambe oo kale inuu ciyaarayo in kale, laakiin waa laga yaaba inuu ciyaaro ama keydka marka lagu soo bilaabo, kadibna xoogaa daqiiqada la siiyo. Laakiin xoogaa waxaa leeyahay dhaawac dhanka muruqa ah ayuu dareemaya xanuunka, marka xaalkiisu ma qurux badnaa. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkaasinaba oo looma degdegi doono xaalkiisa. Waan arki doonaa markaasi Benzema haddii uu dhaawaciisu yahay mid marka waqti dheer isagu noqon karaya ama xitaa ugu yaraan cabsi kale haddii ay tahay, ma garanayo.
Waan arki doonaa. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay Cristiano haddii uu ka tago, waxay diyaarinayaan qorshe ay doonayaan laba xidigo weeryahan mar qura iyagu inay ku keenaan, wiilka lagu magacaabo Dusan Vlahovic iyo Benjamin Sesko. Labadu way rabaan iyagu inay soo qaataan. Hore way ugu tartameen, waxay doonayeen iyagu inay soo qaataan islamarkaana safkooda iyagu eegayaan, laakiin naadiyada Juventus iyo weliba Leipzig ayaa markaas iyagu ku garaacay, islamarkaana waxa ay yihiin laacibin cajiib oo markaa dagaalamaya. Hadda Cristiano ayaa ka tegi doona baa leeyahay. Benjamin Sesko Leipzig buu markaa isagu ilaa 2028 kula jiraa, laakiin lacago 40 milyan ku dhow baa lagu doonayaa ninka isaguna. 80 milyan qiimo sidaasi baa la tilmaamayaa in lagu doonayo nadiga kubadda cagta ee markaas iyaduna Juventus. Haddii la siiyo malaha waa ogolan doontaa baa leeyahay. Marka nadiga kubadda cagta Man United waxay doonaysaa labadaas xidig si safkooda iyagu ay u xoojiyaan. Waana arki doonaa kooxii waa is adkeynayaan, kamidaa rabtaa xidigaabay rabtaa, kuwa waa tartamayaan kooxihii Ingiriiska lafsadoodu. Markana waxaan aadi doonaa kulankii nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda Almeria. Mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa uguna xamaasada badnaa buu ahaa, mid ka mid a kulamadii ugu niyajabka badnaa, islamarkaana taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ay si weyn u caroodeen ayuuna sidoo kale ahaa. Kulanku waxaa lagu soo gotinaya xidiga cajiibka ee Gerard Pique, kaas oo kooxda macsalaameynaya kulankii ugu dambeeyay inuu ahaa. Gracias Pique, gracias Pique, boorar waaweyn lagu xardhay erayo ay ka mid ahaayeen markaa kuwan kuu sheegay ayaa markaa Camp Nou lagu dhajiyey. Weliba xitaa ninkan lagu soo gootinaya taageerayaashuna ay macsalaameynayeen. Waa mid ka mid a raggii cajiibka ee kooxda kubadda cagta Barcelona sannado soo difaacay, isla markaana unbelievableka iyagu ahaa. Marka la eego qaabkii kooxda ay markaasi u ciyaartay, lagama shakin karayn sida kelmaddu macno u leedahay in kooxdu ay awoodo inay gaarto kooxda markaa ka soo horjeeda goosheeda. Laakiin asbaabo dhowr ayaa jiray oo kooxda qaabaan wanaagsaneen iyagoo igu soo muuqatay, gaar ahaan luminta fursadaha. Dabcan 4-3-3 toos ayaad arkayseen. Marco Alonso iyo Pique waxay ahaayeen difaacyada dhexe ama center backa. Sidoo kale Balde Alba ayaa garbaha kala saarnaa ninkii Frenkie de Jong, Busquets iyo Pedri aad arkaysaan. Macnaha Dion booska loo kala bedelay, laacib qad dhexe oo dhanka markaa bidixda isagu ka ciyaaraya buu ahaa. Booska inta badan waxaa ka ciyaarayay Pedri, laakiin dhanka kale ayaa loo bedelay markaa isaguna. Sidoo kale weerarka Ousmane Dembele, Lewandowski, weliba Ferran Torres ayaa la siiyey. Dabcan Barcelona marka la eego qeybtii hore waxay ka mid ahayd dabcan kooxihii ugu quruxda badnaa toddobaadyadii ugu dambeeyey bandhiga ay soo bandhigeen, sababtoo ah kooxdu fursado bay abuureysay, ciyaar wanaagsan bay ciyaarayeen, haddana natiijadu ma lahayn marka la eego, waayo iyagoo si wanaagsan ku bilowday, qaab qurux badan iyagoo markaa uu usoo diyaarinaya kubadaha goosha kooxda kale gaarayay. Waxa keliya oo ka dhina waxay ahayd keliya hal arrin oo aada u muhiima, waana dhammaystirka. Laakiin markaad aragtid laba xidig oo kooxda kubadda cagta Barcelona u jooga, dabcan dhammaystir adigu waaba markaa waxaad leedahay ma sugaysid. Marka la eego labada xidig, waa laba xidig oo markaasi cajiiba, isla markaana Ferran Torres iyo weliba ninkii kale ee Dembele. Marka raggaas sidaas bay ahaayeen. Marka laga tago inagoo fursadahaas haddan usoo noqon doona, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo qurux badanoo bilowgii markaa qaabkii loo soo dhaweeyey xidiga cajiibka ee Pique. Weliba xitaa kooxdu waxay soo xiratay maaliyado uu ku xadhan yahay Pique magaciisana, markaa nambarka saddexaadna gadaal uga xadhan yahay weliba magaciisa, islamarkaana kooxdo dhan weyneynaysa. 82 daqiiq markii aad gabagabada ciyaar, 83 daqiiqo waa laga saaray garoonka oo dhan baa u sacaabtumaya. Macnaha ujeedadu waxay ahayd in ninkan la sagootiyo si wey markaa legend oo kale loo sagootiyo garoonka. Weliba 92,000 oo taageerayaal baa fadhiya. Rikoor kale ay dhigaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa mid ka mid ah ilbiriqsiyada cajiibka ah ee taariikhda uu ku galay, isla markaa ninkan ayaa macsalaameynaya kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku badashay Christensen, kaasoo isagoo ciyaarta soo galay. Mr Xavi ayaa ninkan isaguna uu macsalaamey oo ahaa qofkii ugu dambeeyey ee qadka uu isagoo ku arkay, isagoo u gacanhaatiya dhammaan taageerayaasha garoonka fadhiyey. Kaydkii buu isagu salaamay. Waxay u ahayd markaa ciyaar u gaar ah, isla markaana ninkan lagu sagootinayay 92,000 oo taageerayaal in Camp Nou iyagoo kugu soo dhaweeya mid ka mid a garoomada ugu waaweyn uguna qurux badan marka la eego, in ay kugu sagootiyaan waxay ahayd wax riyo u ahayd, laakiin akhirkii uu rumooday marka la eego ninkii Gerard Pique ahaa. Markaan usoo noqono kulanka nadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa keliya ka dhinaa qaybtii hore waxay ahayd keliya dhammaystirka fursadaha, maxaa yeeley kooxdu waxay ahayd mid aad u qurux badnayd, cajiib ahayd, fursaduhu si dhib la-aan iyagu u soo abuurayeen, laakiin goosha kale markay yimaadaan dhammaystirka ayaa markaa mushkilad ka haystay. Waxaa jirtay marka laba arrin ayaana sabab u ahaa, ninkii ahaa Dembele Iyo weliba ninkii kale ee Ferran Torres, labadu wax kasta way sameynayaan, laakiin ma ay awoodaan kubaddu in bokiska iyagu ay ku geliyaan, ma ay awoodaan in kubaddu ay ku dhex dhigaan goosha, waana caqabad weyn oo markaa kooxda dishay. Dabcan kooxdu waxaa laga dhalin lahaa laba gool, laakiin haddii uusan ahaan lahayn ninkii ahaa Marc-Andre Stegen, kaasoo isagoo cajiib ah, islamarkaana aad markaa cajiib isagoo weliba fursado xaqiiqiya isagu sameeyey. Marc markaasi macnaha fursadihii isagu kooxda ka badbaadiyey waxay ahayd wax aad markaa u qurux badnaa, islamarkaana unbelievable aan dhihi karin. Marka Marc Andre Stegen waxa uu isagu badbaadiyey laba gool oo xaqiiqiya oo kooxdu dharbaaxo ku noqon lahayd marka la eego. Marka Marc Andre Stegen haddii uusan ahaan lahayn, ciyaartu weji kale bay lahaan lahaydba, laakiin kooxdu waxaad garan kartaa fursaddii uu isagu ku lumiyey oo kale. Qaybtii hore fiiri ninkii ahaa Ferran Torres, waxaad arkaysaa markay kooxdu baas u baahan tahayna ma baasayo, marka inuu dhaliyo ay tahayna marka waa baasaya. Fiiri kubadda uu isagu u baasay Dembele, Dembele goosho faaruqa baa markaa la siiyey, wuxuu awooday kubadda lugta isagu inuu ku dhaliyo. Wuxuu yidhi anigu testamalay baa markaa galayayo. Waxaa la arkay ninkii biyo ku dhex dabaalanaya waad leedahay, waa jiiftay markaa madax buu galay, markaasugu si qaldanta madaxa ugu dhuftay, adiga Lewandowski maahid. Kadibna markaasi waxaa qaatay goosha oo markaa golaya ayaa kubaddii ay ku dhacday. Markaa nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona jaanisi xaqiiqiya bay iyagu heleen, laakiin way iska lumiyeen. Intaa wixii ka dambeeyey qaybtii dambe Dembele inta fursado isagu luminayay, fiiri goolka oo faaruqu isagu lumiyey laba jeer, mar isagaaba goosha u gambiyeba, macnaha goolayo markuu dhaafay haddana wuxuu raba ma garan karta, hadduu shuudi lahaa way dhalan lahayd, waa dhaafay goolaya, waa shuudi lahaa way dhalan lahayd kubaddaas. Laakiin waxaad arkaysaa isagoo aanba sameyninta haddana soo noqday, wuxuu sameeyey uusan garanayn, waa lumiyey markaas. Laakiin goolku isagu dhaliyey 9% ayaa markaasi la dhalin karaa markaasi propertigiisa marka la eego ama ka suuragalay marka la dhaliyo. Waxay ahayd mid kaloo cajiiba. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona gool buu dhaliyey, Dion baa raacsaday, wax walba ciyaartu waxay noqotay mid markaa maslaxadeeda ahaa. Barcelona waxay ku guuleysanaysaa 3 dhibic, aad bayna muhiim ugu ahayd in ay kooxda guuleysto, weliba wiilkeedii BK isagoo disay. Hambali ayaan leenahay Barcelona. Dabcan Barcelona markan iyagu hogaanka bay u dagaalamayaan, soo maa? Barcelona hogaanka bay la wareegeen, hadda waxay leeyihiin 34 dhibic, waxay sugayaan Real Madrid. Hadday isku kufto Real Madrid hogaanka rasmiyan bay iyagu la wareegayaan markaasi, hadda si ku meel gaara bay iyagu u hayn doonaan.